Bismillah, waxay ahayd aroor hore oo ku beegan 1dii bishii Sebteembar 1939kii. Ciidamada Jarmalka waxay duqeeyeen Boolanda. Hadafka Jarmalka ayaa ahaa inay cabsi geliyaan dadka degan Boolanda. Duqeyntaas waxaa ku dhintay boqolaal qof, waxaana ku burburay dhismayaal badan. Naasiyiinta Jarmalka ayaa ku duulay Boolanda iyagoo adeegsanay 62 guuto oo ciidan ah iyo 1300 oo diyaaradood. Ilaa maantadan la joogo, weerarkii Hitler ee Boolanda waxaa loo arkaa khamaar uu ciyaaray xilli ciidamada Jarmalka aysan u diyaarsanayn dagaal, dhaqaalaha dalkiisana uu liito. Maxaad ka taqaanaa dagaalkii labaad ee adduunka? Dagaal bilowday 1938dii soona dhammaaday 1945tii. Dagaal ay ku dhinteen malaayiin kuna barakaceen malaayiin kale. Sidoo kale waxaa ku burburay dhaqaalihii adduunka. Dagaal socday 6 sano, dagaal bedelay khariiradii caalamka. Markii u horreysay ayaa la adeegsaday hubka nukliyeerka. Hubkan wax gumaaday waxaa lagu duqeeyey Jabaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, hana naga hilmaamin inaad nagu soo biirto. Sababihii keenay dagaalka. Sababaha muuqday ee ka dhashay dagaalka ayaa ahaa duulaankii Jarmalka ee Boolanda iyo weeraradii uu ku weeraray qaybo ka mid ah Yurub. Waxaa jiray sababo kale oo ka waaweyn, waxaana ka mid ahaa heshiiskii Versailles iyo qodobadii ka dhashay heshiiskaas. Jarmalka wuxuu ku waayey 12.5% ka mid ah dhulkiisa, 12% ka mid ah dadkiisii iyo 15% ka mid ah wax soo saarkii beeraha ee Jarmalka. Sidoo kale waxaa lagu waajibiyey inuu bixiyo magdhow, waxaana dusha loo saaray dhibaato walba oo ka dhalatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaa kaloo lagu khasbay inaysan ciidankiisu dhaafi karin 100,000 oo askari. Intaas waxaa dheeraa soo ifbixin naasisimkii Jarmalka bishii Janaayo 1933dii, kuwaas oo uu hogaaminayay Adolf Hitler iyo faashistii Talyaaniga. Bishii Oktoobar 1922dii oo uu hogaaminayay Benito Mussolini, waxayna samaysteen isbahaysi. Kadib waxaa kusoo biiray Jabaan, waxaana loo yaqaanaa isbahaysigaas Axis Power, awoodda dhexe. Intaas iyo in kaloo badan baa u gogol xaarayay inuu dhaco dagaal mar labaad dunidu ku hoobato. Dowladaha caalamka waxay u qaybsameen laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ahaayeen dowladihii xulafada, waxayna kala ahaayeen Ingiriis, Maraykan iyo Midowgii Sofiyeeti, halka qaybta labaad ay ahaayeen dowladihii Power Axis ama awoodda dhexe, waxayna ka koobnaayeen Jarmal, Talyaani iyo Jabaan. Bilowgii dagaalka bishii Maarso 1938dii Hitler wuxuu qabsaday Austria. 1939kii wuxuu qabsaday Czechoslovakia. Bishii Sebtembar isla sanadkaas wuxuu ku duulay Boolanda. Talyaaniga wuxuu ku hanjabay inuu ku duulay Albania, taasoo keentay in Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah dowladaha Axis Power. Dagaalku wuxuu ka bilowday Yurub, laakiin wuxuu ku faafay caalamka oo dhan. Ciidamada Jarmalka way ka horreeyeen dhammaan ciidamada Yurub, waxayna qabsadeen dalal badan. Waxay gudaha u galeen Baris. Maraykanka markii hore ma soo gelin dagaalka, laakiin wuxuuna qabatay dhanka saliid ah kusoo rogay Jabaan. 1941dii Jabaan waxay weerar ku qaaday maraakiibta Maraykanka ee ku sugnaa badweynta Basifiga, taasoo keentay in Maraykanku kasoo horjeesto isbahaysiga Power Axis. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida waxaa dhacay dagaalo badan, kuwaasoo sameeyey taariikh waarta, saameynna ku yeeshay caalamka oo dhan, sida dagaalkii Stalingrad, Midwood, Alcalameyn, jasiiradda Normandi iyo inay dhacday markii u horreysay in la adeegsado hubka nukliyeerka. Hubkan ayaa lagu duqeeyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Dagaalkii Stalingrad wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu waaweynaa ee dhacay intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu socday 6 bilood, wuxuu bilaabmay Agosto 1942dii, wuxuuna dhammaaday Febraayo 1943dii. Ciidamada Jarmalka waxay magaalada Stalingrad ku qaadeen weerar cirka ah. Markii ay burburiyeen magaalada, gudaha ayay u galeen. Gudaha waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Dagaalkan ayay la galeen ciidamadii Midoogii Sofiyeeti. Jarmalku waxay jebiyeen ciidamadii Midoogii Sofiyeeti, laakiin way ku fashilmeen inay ka gudbaan difaacii ugu dambeeyey ee ciidamadii Midoogii Sofiyeeti. Difaacan ayaa ku yaalay daanta galbeed ee webiga Volga. Bishii Nofembar 1942dii ciidamada Midoogii Sofiyeeti waxay laba weerar oo isxigta ku qaadeen ciidamadii Jarmalka, iyagoo ka go'doomiyey dhinac walba, kana jaray wadadii u soo mari lahaa gurmadka, taasoo keentay inay isdhiibaan ciidamadii Jarmalka. Dagaalkan waxaa ku dhintay ku dhowaad 1 milyan oo qof, wuxuuna noqday mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee soo mara taariikhda. Dagaalkii Midway. Dagaalkan wuxuu dhacay bishii Juun 1942dii, 6 bilood kadib duulaankii Jabaan ay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka. Diyaaradaha Jabaan waxay weerar ku qaadeen saldhiggii Maraykanka ee ku yaala jasiiradda Midway, laakiin Maraykanka waa uu shirqoolay isagoo u faaruujiyey saldhigga, wuxuuna duulaan ku diyaarinayay bariga jasiiradda si ay u weeraraan Jabaan. Diyaaradaha Jabaan waxay la kulmeen weerar kadis ah, kaasoo ku khasbay inay sameeyaan dib u gurasho. Jabaan waxaa kaga dhintay dagaalkaas 3057 askari, waxaana kaga burburay afar diyaaradood oo kuwa ciidanka qaada ah, halka Maraykanka ay kaga dhinteen 362 askari iyo 144 diyaaradood. Dagaalkii Alcalamayn bishii Nofembar 1942dii wuxuu ka dhacay Masar, gaar ahaan magaalada Alcalamayn, taasoo 100 kilomitir kaga beegan galbeedka magaalada Al Iskandariya. Dagaalkan baa u dhexeeyey Ingiriiska oo dhinaca iyo Jarmalka iyo Talyaaniga oo wada jira. Jarmalku wuxuu weerar ku qaaday saldhigyada Ingiriiska ee ku yaalay gobolka. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a dagaaladii ugu caansanaa ee taariikhda soo mara, kuwaasoo lagu dagaalamo taangiyada. Ciidamada Jarmalka waxay ku guuleysteen inay qabsadaan dhulka saxaraha, laakiin ciidamada Ingiriiska waxay awoodeen inay jibiyaan ciidamadii isbahaysiga Power Axis. Sidoo kale waxaa laga adkaaday taliyihii ugu caansanaa Jarmalka, Rommel. Dagaalkana waxaa lagu qabtay 31,000 askari oo Jarmal.
Jarmal ah, waxaana burburtay riyadii Hitler ee ahayd inuu gacanta ku dhigay kanaalka Suez iyo saliidda Bariga Dhexe. Dagaalkii Normandi, 6dii Juun 1944-tii, ciidamadii xulafada uu hogaaminaya jenaraal Amerikaan ah. Ciidamada waxay saldhigteen xeeb ku taala waqooyiga Faransiiska. Waxaa halkaas la iskugu keenay 200,000 oo askari oo u badan Maraykan. Sidoo kale waxaa ku jira Faransiis, Kanadiyaan iyo Ingiriis. Xulafadu waxay galeen Jarmalka. Jarmalka jab weyn baa kasoo gaaray dagaalkan. Labada dhinac waxaa kaga dhintay 3000 oo askari, 6000-na way ku dhaawacmeen. 1955-tii miilaadiyada, kacaankii Talyaaniga waxay dileen Benito Mussolini. Sidoo kale jabkaas soo gaaray Jarmalka wuxuu sababay inuu isdilo madaxweynihii Jarmalka Adolf Hitler. 30-kii Abriil 1945-tii Jarmalka sidaas buu isku dhiibay. Inkastoo Jarmalku isdhiibay, laakiin Jabaan waxay sii wadeen dagaalkii ka dhanaha xulafadii isbahaysiga. Laakiin waxaa soo afjaray halgankii ay ku jirtay Jabaan labadii bambe ee lagu dhuftay. Waxay ahayd markii u horreysay taariikhda basharka ee la adeegsaday bambooyinka nukliyeerka. Labada magaalo ee Hiroshima iyo Nagasaki baa lagu dhuftay laba bambo nukliyeer ah. 6dii Agosto 1945-tii baa markii u horreysay lagu dhuftay Hiroshima. Inkastoo meeshii la beegsanayay aana la helin, haddana kama fogaanin. Hal daqiiq kadib markii ay ku dhacday bambadaas nukliyeerka ah magaalada Hiroshima, 66,000 oo qof baa nafta waayey, 69,000-na way ku dhaawacmeen. 3 maalin kadib, 9-kii Agosto isla sanadkaas, baa midii labaad lagu dhuftay magaalada Nagasaki. Midan ayaa ku dhacday bartamaha magaalada. Hal ilbiriqsi gudihiisna waxaa ku naf waayey 35,000 oo qof, 25,000-na way ku dhaawacmeen. 2dii Sebtembar 1945-tii Jabaan waxay isdhiibeen iyagoon wax shuruud ah wadan. 3 maalin kadib calanka Maraykanka ayaa laga tagay magaalada Tokyo ee caasimadda Jabaan. Dagaalkii labaad ee dunida waxa uu socday 6 sano. Waxaa ku dhintay 17 milyan oo askari. Shacabka ku dhintayna tiro ma leh, xisaabna laguma gaaro. Natiijadii ka dhalatay dagaalka ayaa ahayd inay guushii gaadhay dowladii xulafada. Sidoo kale markii u horreysay ayuu Maraykanku adeegsaday hubka nukliyeerka, isagoo ku duqeeyay Jabaan. Fi amaanillah.